Saas ayaa maxaa kitaabka shaarix uu ku xalinaya, wuxuu leeyahay waa khalad ama kan laftiisa raqam u yeelay. Calqamat ibn Waa'il weeye, ee sida maarata Waa'il ibn Calqama waa waxa weeya taqliid la gediyey waaye. Can Abi Waa'il aabihiis uu ka warinaya ibni Xujrin qaala wuxuu uhi: sallaytu maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisaan tukaday sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu nabigu idaa kabara, haddii uu kabaarto oo salaadii uu galo, rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadi jiray. Qaala wuxuu uhi: uma altaxafa, markaasuu maradiisa huwan jiray isagoo salaadii ku jira oo takbiirtii xidhay ayuu uma altaxafa huwan jiray, maradiisii ayuu qarqarka saaran jiray, saa yani huwan jiray. Uma akhada waa qaadi jirayo, uma akhada waa qaban jiray shimaalahu, bidixdiisa ayuu biyamiini, midigtiisa ku qaban jiray, midigtiisa ayuu ku qaban jiray bidixdiisa, oo bidixdii ayaa saa loogu qaban jiray markaas. Waadkhala waa gelin jiray yadayhi, labadiisa gacmoodna fii thawbihi, maradii uu huwanaa ayuu gacmihii hoosta saa uga marin jiray. Qaala wuxuu uhi: faidaa araada, hadduu doono an yarkaca, inuu rukuuco hadduu doono, gacmihiina maradii baa ka koraysa, ayuu akhraja soo bixin jiray yadayhi, labadiisa gacmood, uma rafacahumaa, markaasuu ayaga oo banaanka yaalla ayuu marka uu ka soo bixiyey maradii ay huwanaayeen ayuu markaa gacmaha kor u qaadi jiray. Uma rafacahumaa. Waidaa araada, haddii uu doono an yarfaca, inuu kor u qaado ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda inuu kor uga soo qaado, macnaha markuu ka soo tooso rukuucda ayuu rafaca yadayhi, gacmihiisa haddana kor u qaadi jiray. Uma sajada, markaasuu sujuudi jiray oo sujuud u hoban jiray. Wa wadaca, wuxuu dhigi jiray wajhahu, wejigiisa, bayna kafayhi, labadiisa sacab dhexdooda ayuu wejigan dhigi jiray, wejiga ayuu dhigi jiray labada gacmood dhexdooda. Macnaha gacmahuna waa baalal bay yihiin. Qofka markii uu sujuudsan yahay, markii uu madaxiisa labada dhinac ka dhigo oo markaa labada gacmood dhexdooda uu ku sujuudo ama labada garab dhexdooda uu yani intuu dhigo uu saa ugu sujuudo, xooggii iyo miisaankii wejiga iyo madaxa fuuli lahaa gacmahana xajinhaya. Ama dadka qaar intay yeelaanoo intay lowyaha agtooda dhigtaan gacmaha, aad maaragtay aad moodeysa muxuu ahaa wixii la dhihi jiray dhurwaa qaawan miyuha, yani madaxa gub ka siinaya markaasoo yani waana qaab daro, madaxa culayskiisina wuxuu fuulahayaa maarata madaxi buu fuulahaya qofka culayskiisi. Marka saas ma aha sujuudda nabigu siduu yeeli jiray. Nabigu wuxuu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhigi jiray labadiisa calaacalood dhexdooda ayuu wejiga dhigi jiray, saasuu yihi. Uma sajada, waa sujuudi jiray, wadaca wajhahu, wejigiisa wuxuu dhigi jiray bayna kafayhi, labadiisa sacab dhexdooda ayuu dhigi jiray labadiisa yani gacmood. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda hadduu ka soo tooso aydan rafaca, waa kor qaadi jiray yadayhi, labadiisa gacmood. Waa meeshii hore waxaynu soo maray inuusan gacmaha sujuudda kor u qaadi jirin, laakiin riwaayadanu saasay iyada ku daraysaa. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda haddii uu ka soo tooso aydan rafaca yadayhi, labadiis gacmood buu kor soo qaadi jiray. Oo macnaha ta hore maaragtay ta dambe waaba ti la istaagahaye, sujuudda hore markii uu maaragtay uu ka soo tooso ee ta labaad uu ku sii noqonayo waa inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Xataa faraqa min salaatihi, salaadiisa ilaa ka faariqo ayuu saa ku wadi jiray way. Qaala Maxamed bn Maxamed wuxuu yihi: fadakartu, waxaan u sheegay dalika arrinkaa lilxasan ibn Abilxasan, Xasan ibn Abilxasan, Xasan Albasri ayaan u sheegay bu i. Faqaala wuxuu yihi: hiya salaatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa rasuulka ilahi salaadiisii. Facalahu man facalahu, qofkii falay baa sameeyey sidaa iyada ah, wa tarakahu man tarakahu, qofkii ka tegayna wuu ka tegey, qofkii sameeyeyna wuu ka sameeyey, laakiin tilmaanta hadda aad ii sheegtayo waa sidii salaadii rasuulka uu tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Hamaamun, Hamaam baa xadiidkan wariyey. Suu u wariyey Maxamed ibna ninkaa horeba ee Maxamed suu u wariyey yuu ka warinayaa Hamaam can ibna Juxaadata ayuu ka warinayaa. Lam yadkur, marka ma uusan sheegin Hamaamun alrafca maca alrafci min asujuudi, alrafca kor qaaditaanka gacmihii kor loo qaado, maca arafci ka soo kor noqoshada min asujuudi, sujuudda laga soo toosayo in gacmaha kor loo qaadayo ma uusan sheegin. Marka ma ziyaaday ku tahay ninkaa hore, miya ziyaada ku tahay mise isagaa ka tegay? Midun waay. Maya, waa midda hore waay. Muxuu haddana uu sujuudi labaad uu ku noqon rabo, wuu sujuuday, wuu soo noqday, haddana markaa labaad uu sujuudayo inuu gacmaha kor u qaado oo haddana uu sujuuda, saas waay macnaheedu.
Qiyaamka waa Midda u dambeysa aan sujuud markaan qiyaamka rakcada kale istaago kor looma qaado.
Ya. Markaas waynu horta bal aragno xadiiska dhamaysano, markaasna arki doonaa. Sujuudda markii sujuudda u dambaysa ragcadda yani ragcadda labaad markaan ka kacayno, taas waa kor qaadin oo markaad istaagta ah.
Laakiin isagoo la fadhiyo koruqaadkeeda muxuu ahaa anigu ma arkin weli, waynu arkaynaa insha Allah. Laakiin saasuu yihi. Qaala Abu Daud: rawaa hada alxadiida Hamaamu can Abi Juxaadata walam yadkur alrafca maca alrafci min asujuudi. Sujuudda kasoo taastaanka uu kasoo tooso ee uu tii kale ku noqon hayo, maarata gacmaha kor muusan u qaadi jirin, ma uusan sheegin Hamaam, ma uusan sheegin saa iyada inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaziid yani ibna Zuraycin qala xadathana Almascuudiyu qala xadathana Cabduljabaar ibna Wail qala xadathanii ahlu beyti can abi, aabbahay ay ka warinayaan, anahu aabbahay xadathahum inuu u sheegay anahu ra'aa inuu arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam oo yarfacu kor u qaadahay yadayhi labadiisa gacmood maca takbiiri, takbiirta uu maarata salaada uu xidhan hayo ee uu salaada galahayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray ayay ehelkeedu ii sheegeen. Saas maarata. Qala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Cabdiraxiim ibn Sulayman can Alxasan ibn Cubaydillaahi Annakhaciyi can Cabdiljabaar ibna Wail can abiihi anahu absara nabiya, nabiga inuu arkay. Inqidaac baa ku jira oo yani sababta dacfiga u keentay waxa wey inqidaac meeshan tada maarata can abiihida iyo isaga dhexdooda si uu aabihi waxba uusan ka warinin. Xiina qaama ila salaati, salaada markuu u istaagay ayaan arkay buu yihi, rafaca isagoo kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood, xataa kaanataa intay ka ahaadaan bixiyaali mankibayhi, labadiisa garab ku-aadkooda iyo muqaabilkooda, isaga oo macnaha gacmaha kor u qaaday. Waxaadaa wuuna qaabiliyey oo biibhaamayhi labadiisa suulna udunayhi labadiisa dhagood buu qaabiliyey. Uma kabara, waa kibaartay, macnaha suulashiisii iyo dhagaha ayaa isku yani balqdooda ayaa isku aadaneedo uu saas yidhi maaragtay. Xadiisku waa daciif, laakin axaadiis badan baa inoo saxday, yani mankibeynka ayay maaragtay axaadiis badankooda u badan yihiin inay ku aadka yihiin. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishr bn Fadl can Caasim bna Kulaybin can abiihi can Wail bni Xujrin qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi laanduranna, waan fiirin, wallaahi baan fiirinhayaa, ilaa salaati rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay salaadiisii baan fiirinhayaa, kayfa yusallii, sida uu u tukanhayo nabiga ilaahay baan salaadiisa usoo kuurgalhayaayo maanta usoo yani usoo fiira yeelanhayaa waay. Qaala wuxuu ihi: faqaama rasuululah baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, faastaqbala alqiblata, qibladii ayuu qaabilay nabigu markii uu maarata salaad inuu rabo, yani markuu istaagay ayuu qiblada qaabilay. Fakabara, waa kibaartay, Allahu akbar buu yihi. Farafaca yadayhi, gacmihiisana kor buu qaaday, xataa xaadataa intay ka qaabilaan udunayhi, labadiisa dhagood ay ka qaabilaan, labadiisa dhagood ku-aadkoodii ayuu maarata gacmihiisa korsaa ugu qaaday. Uma akhada waa qaaday oo shimaalahu, akhada waa qabtay shimaalahu bidixdiisa ayuu biyamiinihi ku qabtay. Falamaa araada markii uu doonay an yarkaca inuu rukuuco ayuu rafacahumaa, markii uu rabay inuu rukuuco ayuu rafacahumaa labadii gacmood kor u qaaday, mila dalika sida hore kale. Uma wadaca yadayhi, labadiisii gacmood buu dhigay calaa rukbatayhi, markii uu rukuucahayay xagee buu gacmihii dhigay? Calaa rukbatayhi buu saaray nabigu sala allahu alayhi wasalam, labada low ayuu qabsaday waay. Dadka qaar muxuu ahaa waxaan arkay ka hoosaysiinayo meesha dhudhunka gaarsiinaya gacmahooda halkaas maarata tagahaya oo maarata aad mood dhudhumada salaaxa in leeyihi. Uma wadaca waa dhigay yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi buu saaray, labada low ayuu gacmaha ku qabtay. Falamaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucdii markuu kasoo toosay ayuu rafacahumaa mila dalika, sidaas sidii hore oo kale markuu rukuucdii ka tooso samic allahu meesheedii uu jooga ayuu gacmihii haddana kor u qaaday. Falamaa sajada markuu sujuuday ayuu wadaca ra'sahu madaxiisii wuxuu dhigay bidaka almanzil bayna yaday, min bayni yadayhi, bidaka almanzil ismishaaruhu wuxuu ku dhacayaa labada gacmood dhexdooda, labada gacmood dhexdooda, bidalika almanzil, manzilka labada gacmood dhexdooda ah, gacmihii oo dhulka yaala ayuu madaxii meesha dhexda ah ayuu saaray waay. Wadaca ra'sahu wuxuu dhigay bidalika almanzil min bayni yadayhi, gacmihiisa hortooda. Uma jalasa waa fadhiista nabigu, faftarasha waa gogladay rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix buu gogladay, macnaha wuu ku fadhiistay waay, lugtiisa bidix ayuu intuu laabay ku fadhiista oo saldhig ka dhigtay. Wa wadaca waa dejiyey yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixda ahaydna calaa fakidihi lyusraa, miyaan siraday? Wawadaca waa dejiyey yadahu gacantiisa alyusraa, haa, yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixda ahaydna calaa fakdi lyusraa ayuu saaray, gacanta bidixda ah wuxuu saaray bayooda bidixda ah. Waxadda mirfaqahu, waxadda waa fogeeyey dheh mirfaqahu shiqilkiisa ama suxulkiisa Alaymana ee midigtaana calaa fakdihi lyumnaa ayuu ka fogeeyey, oo yani gacanta midigta markii uu maaratay uu saarahayey, uu jilibka saarahayey ee uu fadhi buuna markaa u fadhiyaa, ma uusan gacantii saa isugu dhejin, hoos iskama gelinine, sidaas ayuu ooga fogeeyey weya. Marka xadada yani kitaabka shaarixa ilaa saddex macno ayuu ciraabta xaggeeda saddex ciraabood buu ku sheegaya. Marka hadda waxaan ka laqmaynay midii ficilka ahayd oo ficil maadi ah. Waxadda waa fogeeyey mirfaqahu mirfaqiisii alaymana ee midigtaha calaa fakdihi lyumna. Marka halkaasna waxaa dhacaya mafcuulka. Markaas waxaa kaloo jira in mirfaqeynka loo idaafeynayo mubtada ay tahay, oo marka waxaa la dhihi waxaddu mirfaqihi, mirfaqiisa xadiisun alaymana ee midigtahana calaa fakdihi lyumna bay ahaatay. Markaas calaa fakdihi ayaa khabarka dhacaysa. Kaa hor iskaga laqmay waxadda waa fogeeyey mirfaqahu mirfaqiisii alaymana ee midigtaha calaa fakdihi lyumna ayuu maaragtay ka fogeeyey, oo muuse macnaha markii uu jilibka gacan saarahayay ma uusan kusoo dhaweynin bidix, muusan kusoo dhaweynin maaragtay bowdadii. Waqabada waa laabay tintayni laba faroodna waa laabay, oo waa labada faryarta iyo farta ku xigta waaye. Waxallaqa waa wareejiyey xalqatan, xalqana waa sameeyey, waa sidaas xalqadu sida isaga inoo sheegaya. Waxalaqa xalqatan, xalqana waa sameeyey. Wa ra'aytuhu waan arkay yaquulu isagoo le haakada, haakadaadii oo xalqadii ah ayuu kuu fasiraya sheekhu, wuxuu ku leeyahay waxalaqa bishrun, Bishr ayaa maaragtay xalqeeyey alibhaama iyo walwustaa. Markuu labadan saa u laabay tilmaantu ka bixinayay ayuu labadana saa u xalqeeyo saa yidhi. Wa ashaara wuu ishaaray asabaabata, sabaabadana waa ishaaro musabixadii saa ayuu u taagay maaragtay. Marka saas oo saas ah, farta kalena ay saa u taagan tahay, saas ayuu ku tilmaamay haakadaadi saa inay tahay maaragtay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Abulwaliid qaala xadathana Zaa'idatu can Caasim bni Kulaybin biisnaadihi wa macnaahu qaala wuxuu yihi, qaala fiihi xadiidka dhexdiisa wuxuu ka yidhi uma wadaca yadahu lyumnaa, gacantiisa midig ayuu dhigay calaa dahri kafihi lyusraa, gacantiisa bidix kafkeeda daahirkeeda ayuu saa u saaray. Warusqi iyo wasaacidi, rusqiga iyo saacid, rusqiga waxaa weeye meeshan kala goyska oo xagga suulka soo xigta ayaa rusqi la yidhahdaa dhinacan. Marka calaa kafihi, calaa daahiri kafihi lyusraa waa inay sidaas wada tahay oo maaragtay kafkii iyo rusqigii iyo saacidkii inay gacanta saa u wada gaadhay, inay saa u wada gaadhayso. Uma wadaca waa dejiyey yadahu gacantiisa alyumna amiigtahay calaa dahri kafihi lyusraa, gacantiisa bidix kafkeeda daahirkeeda iyo warusi iyo wasaacidi, saddexdaa meelood ayuu gacantii kaf ee midigta saa u wada saaray. Wa qaala fiihi wuxuuna yidhi xadiidkan uma ji'tu waan imid bacda dalika, markaa kadib ayaan fii zamaanin zaman baan imid fiihi isaga dhexdiisa, zamanka dhexdiisaba bardun qabow uu jira shadiidun oo daran, xilli dadku ay dhaxamaysan yihiin oo salaadii ayagoo dhaxamaysan ay tukanhayaan ayaan mar damba imid buuhi. Fa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii calayhim korkooda jullu hiyaabi, dharkooda uu korkooda yahay, calayhim korkooda jullu hiyaabi, hiyaabkoodii uu korkooda yahay. Jullidu macnaha hiyaabkan bay u idaafaysan tahay, macnaha julliga hadda looga wadana yani badankooda iyo maryuhu huwanaa waayaan. Calayhim korkooda jullu hiyaabi, dharkooda uu korkooda yahay. Taxaraku ay dhaqaaqayso aydiihim gacmahoodu taxta hiyaabi ay ka dhaqaaqayso, bimacnaa markii ay gacmaha kor u qaadahayaan gacmihii sidii markii hore intay kasoo bixiyaan muusan maarata nabigu tii hore muxuu sameeyey? Intuu kasoo bixiyey buu banaanka waxaynayay. Hadda maxaa jira? Qabow daran baa jira. Marka maryihii oo hoosta ay kaga jiraan gacmihii ayuu markaa wuxuu samaynhayaa inay dadku waxay samaynhayaan inay gacmahooda isagoo maradii aanay ka qaadin in gacmaha kor dhaqaajinhayaan, marihiina hoos ay kaga jiraan oo maradu ay ku dadan tahay. Saasuu yihi maaragtay taxaraku ay dhaqaaqayso aydiihim gacmahoodu taxta thiyaabi ay ka dhaqaaqayso aan banaanka aan usoo baxaynin. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Shariiku can Caasim bni Kulaybin can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala wuxuu uhi ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu alayhi wasalam xiina iftaxa salaata, salaada markii uu furfurtayo rafaca isagoo kor u qaad yadayhi labadiisa gacmood xiyaala udunayhi, labadiisa dhagood ku-aadkooda isagoo gacmaha kor u qaaday. Qaala wuxuu uhi uma ataytuhum waanu imid, fara'aytuhum waan arkay yarfacuuna iyagoo kor u qaadahaya aydiihim gacmahooda ilaa suduurihim, laabtooda iyagoo gacmahooda saarahaya fii iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda iyo marka ay salaada la bilaabahayo waay. Wa calayhim korkoodana baraanisun ay yihiin baraanis iyo wa aksiyatun dhar lahuwado waay, aksiyadu dhar lahuwada. Ama baraaniska waxaa dhahdaa wax kasta oo maaragtay yani shaati iyo madaxgeliskii oo isku yaalla ama khamiiskii iyo madaxgeliskii ama Bahashan jubbadda ahee maaragtay madaxana dhexda laga soo gashado, marada nooca isugu taalla, qamiiskii oo haddana leh maaragtay madax gashi, shaatiga oo madax gashi leh, kaas ayaa burnuska la yidhaahdaa. Marada isku taalla xagga hoose ee la qaba iyo madax geliskeedu isku mid yahay yaa baraanis leh. Wa caleyhim korkooda baraanisun ay yihiin iyo wa aksiyatun, waxyaala maaragtay lahuwado oo dhara ay dadka qabaan ayaanu imid. Baabu iftitaaxi salaati, salaada iftitaaxeedii buu u baab yahay. Salaada marka la furfuranayo maxaa lagu furfuranayaa? Arrinta hadda aan ka soo hadlaynay waxay u baabaysnay rafculyadayni fi salaat. Hadda waxaa weeye iftitaaxii markii uu salaada qofka uu xidho muxuu dhahayaa? Iftitaax muxuu ku furfuranaya oo qowl ahaan ugu furfuranaya? Qaala xadathana Moxamed ibnu Sulaymaan Alambariyu. Marka hadda yani salaada inta jeer ee gacmaha kor loo qaadahayo hadda inta axaadiistan aan soo maray waxa weeyaan afar meelood. Kow, salaada qofka markuu xidhanayo koowaad. Laba, markii uu rukuucahayo ee unu rukuuca uu doonahayo, rukuucdaa marka uu ka soo tooso. Saddexdaas waa saddex. Midda labaad waxaa weeye ragcadda labaad markii laga istaagahayo atixiyaadka, markii inta laga istaagahayo atixiyaadka dhexe la istaagahayo, markaasa gacmo kor buu qaadi jiray. Waa marka afraad. Afartaasaa maarata yaa baa hadda inoo sugan. Sujuudda dhexdeeda xadiis baa yaan kusoo maray, labadina warisay, midna uu ku wariyey maaragtay inuu sujuudda kor u qaadayo, midna uusan ku warinin. Amaa xilligan yani markii hadda aan ka kacayno oo kale fadhiga ragcateynka hore marka laga kacahayo, yani gacma koruqaadkoodu waa markii la istaago ee ma aha markii aad weli fadhida ee aadan mari fadhiga ka kicin. Markaa gacmo koruqaadku ma aha, waxa weeye markii la istaago ayaad markaa gacmaha kor u qaadaysaa ragcateynka dhexe markii laga istaago. قال حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا وكيع عن شريك عن عاصم بن كليب عن علقمة بن وائل عن وائل بن حجر قال wuxuu أتيت النبي صلى الله عليه وسلم nabigaanu imid في الشتاء xilli qabow ah. Xilli qabow waa xagaaga miyaa mise jidaalka? Meelaha qaarkoodna soo jidaalka qabow, meelaha qaarkoodna xagaaga. Xagaaga inaga noo qabow soomo, jidaalka waa kulayl. Marka fi shitaai xagaa ayuu yimid. Wuxuu ihi ataytu nabiya waan imid sala allahu alay slam fi shitaai xilli qabow xagaa baanu imid. Fara'aytu waan arkay asxaabahu asxaabtiisi oo yarfacuuna kor u qaadaya aydiyahum gacmahoodii kor u qaadahaya fii hiyaabihim ay taxta hiyaabihim fi salaati, yani gacmihii aan kor usoo saaraynin oo maradii aan kor uga soo bixinaynin, maryahooda hoostooda gacmaha kor uga qaadahaya qabowga dartiis ay maaragtay ay qabow yihiin ee ay qabowga ka cabsanayaan. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad xa وxadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya wahada xadiiثu Axmed qaala akhbarana Cabdulxamiid yacni ibna Jacfar qaala akhbaranii Moxamed ibna Cumar. Halkaa muxuu Camr mise Cumar? Camr, Maxamed ibn Camr ibn Caطaa qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Xumayd Asaacidiyi fii cashrati min asxaabihi min asxaabi rasul lah sal allahu alayh wasalam. Ninkaa la yidhaahda Abaa Xumayd Asaacidi oo la jooga 10 nin oo asxaabta rasuulka ka mida la jooga, isaguna waa asxaabi. Minhum waxaa ka mid ahaa ragga asxaabada Abu Qataada, Abu Qataada ayaa ka mid ahaa. Qaala Abu Xumayd baa wuxuu yidhi ana aclamukum, anaa idinku aqoon badan bisalaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, salaadii rasuulka anaa idinku aqoon badan oo haddii la noqo in la jilo aniga ayaa idinku jilitaan og. Qaaluu waxay yidhahdeen falima, maxay ku dhacday arrintaas oo aqoontaa aada isbiday ee maaragtay aada sheegatay say ku dhacday? Fa wallahi baan ku dhaaranay maa kunta maadan ahayn adigu biakharanaa lahu mid nooga badan tabcatan, tabcatan ay iqtidaa'an waay, ku dayasho nabiga lagu daydo mid nooga badan maadan ahayn. Walaa aqdamunaa lahu suxbatan, suxbada mid nooga badanna maadan ahayn. Arrintana waad sheeganaysaa, say ku dhacday inaad maarata ninka noogu yaqaana aada noqoto? Marka tabcadaas waa iqtida iyo maarata sunada raacitaankeeda maarata. Qaala wuxuu uhi bala, waan idinka aqaanaa rasuulka ilahay salaadiisa waan idinka aqaanaa. Fa acrid bay dheheen markaas. Qaaluu waxay dhaheen fa acrid, bandhig oo ka warran marka soo bandhigo siduu nabigu u tukan jiray ka sheekee. Qaala wuxuu ihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa qaama hadduu isu taaga ila salaati, salaada hadduu isu taago ayuu yarfacu kor u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood xataa yuxaadiya intuu kasoo qaabiliyo, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa uu gacmihiisa labada garab ka qaabiliyo ayuu gacmaha kor u qaadi jiray markuu salaada galahayo. Waa marka koobaad kow. Uma yukabiru waa kibaaran jiray haddana xataa yaqira Intuu maaragtay uu ka sugnaado kullu cadmin laf la arkaaba fii mawdiciha ay kaga sugnaato, muctadilan xaaladuu yahay mid qotoma, mid qotoma oo istaagan. U fiirsaata, xataa yuxaadiya intuu ka yani rafaca yadayhi buu kor qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, labadiisa garab intuu ka qaabiliyo. Marka gacmihiisa u hay, marka aan xadiiska ku dhamayno. Uma yukabiru, waa kibaaran jiray, xataa yuqira intii uu ka sugnaado kullu cadmin laf la arkaa fii mawdicihi, taagnidiisii uu mawdac ahayd weeye. Muctadilan xal mid taagan oo qotomo oo maaragtay aan dhaqdhaqaaqin. Macnaha gacmaha koruqaadkooda iyo wuxuu rabaa inuu isku kaa aadiyo inuu macnaha gacmihii uusan weli dejinin ilaa uu maaragtay gacmihii Allahu akbar uu ka yidhahdo isagoo oo taagan oo saa uga xidho. Intaas tafsiirkeeda ku waxayna xataa yuqira intuu ka sugnaado kullu cadmin fii mawdicihi muctadilan, isaga oo qotomo oo taagan. Kadib muxuu samayn jiray? Uma yaqra'u, waa akrin jiray, faatixadii buu akrin jiray iyo qur-aankii kale ee lagu tukanhayey. Uma yukabiru, waa kibaaran jiray, waa rukuucdii. Fayarfacu yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u qaadi jiray markaa rukuucda maagan yahay, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi. Gacmaha mar kastaba waxay ku aadahayaan garbihiisa korkooda ay ku aadahayaan, garbihiisa ku aadkaadan leeyahay. Uma yarkacu, waa rukuuci jiray. Wayadacu, wuxuuna dejin jiray raaxatayhi, labadiisa calaacalood, calaa rukbatayhi, labada low buu saari jiray. Labada bowda ma saari jirin, ma dhaafin jirin oo dhudhunka ma geyn jirin, labada low buu saari jiray maarata. Uma yactadilu, waa ku toosi jiray oo waa istoosin jiray waaye. Uma yactadilu, waa ku ictidaali jiray, yani rukuucda uu rukuucsan yahay ayuu isma qaansayn jirin oo isma godi jirin, ayuu saa isu kala bixin jiray oo istoosin jiray way. Oo falaa yasubu, ma foorarin jirin ra'sahu, madaxiisa. Subigu waxa weeyaan sidii aad maaratay adoo gadaal ruux ka fiirinayo oo kaleeto aad madaxii hoos madaxaagii uu kala qalloocdo wey, ee dhabarkii iyo madaxii ay isku aadi waayaan oo madaxaaga aad hoos hoos aad u dhigto, dhabarkiina kor jiro. Walaa yuqnicu, mana muxuu ahaa geeda taagi jirin. Geeda taag waa adigoo inta jilba haysato korkiina dhis haya oo korkii saas kor ugu haya, saana muu samayn jirin. Marka sidana ma dhihi jirin oo madax hoos uma foorarin jirin ilaa uu madaxiisa uu ka qarsoomo oo sabiga ah. Iqnaacuna waxa weeyaan isagana geedadii uu kor u taago, uu jilbahana uu haysto qofkii uu saas geedada u taagahayo. Inkastoo iqnaacaasi uu labada macnoba uu ku yimaado, iqnaacu wuxuu ku yimaadaa foorarsigii iyo geedataagi labadaba, waa kalimaadka abdaadka ah bay lamid yahay labada macno ee isku didaanka ah, kelimooyinka muxuu ahaa leh bay ku jirtaa iqnaacu. Markaa kadib uma yarfacu ra'sahu, madaxiisuu kor u qaadi jirayoo min arukuuci wey, rukuucdii buu kor uga qaadi jiray oo madaxiisu soo toosi jiray. Fayaquul, wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamida. Uma yarfacu yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaadi jiray. Markuu samica allahu leeyahay gacmuu kor u qaadi jiray, xataa yuxadiya bihimaa mankibayhi muctadilan, isaga oo toosan oo isqotomiye markaas. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray allahu akbar ayuu dhihi jiray, oo yani huwigii waaye iyo yani fararkii sujuud aadahayay. Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma yahwi, waa hooban jiray, ila alard, ardada ayuu aadi jiray si uu sujuudo. Fayujaafii yadayhi can janbayhi, markii uu dhulka tago uu sujuudsan yahay, fayujaafi waa ka fogeyn jiray yadayhi, labadiisa gacmood, can janbayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogeyn jiray oo maarata. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisu korusaa qaadi jiray oo sujuudda kasoo toos jiray. Wayusnii, waa laabi jiray, rijlahu, lugtiisa alyusraa ee bidixda ana waa soo laabi jiray, macnaha waa tan uu ku fadhiisanayo. Fayaqcudu calayha, markaasuu ku fadhiisan jiray. Wayaftaku, waa jilcin jiray asaabica rijlihi, asaabica rijlayhi.